Sheikhuna alfaadil, arrintan hadda aad sheegaysa gabar ayaa ku sifowda, waxay leedahay ninka ay qabaahi waa nin aad iyo aad u wanaagsan, ilaahayna owlaad ayuu nagu irsaaqay oo aniga iyo ilmahaba aad ayuu noo dhaqaaleeya ayay leedahay. Wanaagga halkaas ayay ula jeedaa. Cillad ayuu leeyahay, waa dabeecad xun yahay, waana nin diin caay iyo culimo caay badan ayay tiri, oo diinta iyo ilaahay ayuu caayaa. Taasina waan dhibsaday, waana bar wadnaha iiga taalla oo aanan u dulqaadan karin. Maxaad nagula talinaysaa ayay ku leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Diin caygu waa gaalnimo. Wuu wanaagsan yahayo wuuna saacidaa, waxba tari mayso hadduu qofku diinta islaamka caayo. Su'aal: wax la caayaa badane, haddaabad inaad wax caydo aad go'aansato, maxaa diinta u caayi? Maxaad culummada u caayi? Culummadu waa warasatu ambiyaa. Diintu maxay kaa gashay? Diintu maxay inaad caydo diini? Wax cajiiba. Qofka muslimka ee caaqilka mararka qaarkood isweydiinaya, war anu haddaan cadhoodo, waxaan ku cadhoodoo badan aan sameeyo, laakiin maxaan Ilaahay daatadiisa iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo diintiisa iyo culummada diinta Ilaahay ummadda baraysa ee u adeegaysa ee warasatul ambiyaa ee ambiyadii booskooda taagani inaan anigu ku gurya noqdo waa khubfi qalbiga iga jira wey. Qofka qalbigiisa khubfi iyo xumaan ku jirta wey. Diincaygu khatar wey. Diincaygu islaamka lagaga baxa diinta in la caayo. Saas daraaddeed waxaan kula talin lahaa ninkaasi isgaadh ku dheh, oo diintaada ilaasho ku dheh, oo iimaankaaga ilaasho ku dheh, oo caqiidadaada ilaasho ku dheh, oo waad noo fiicantao waad noo wanaagsan tahay waxba tari mayso haddii maxaa la yidhaha islaamkiiba halka aad ka marayso. Marka Ilaahaygi ku khalqay ka xishoo dheh, oo diintan Ilaahay soo dejiyey ka xishoo dheh, oo maxaa la yidhaahdaa culummada diinta umma Ilaahay u dhiibay ka xishoo dheh. Haddaad ka xishoon weydo, waxay culummadu ay yidhahdaan: man lam yata'addab maca Allaahi fawqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Qofka aan kaga edebsanin Alle dhulka dushiisa intuu nool yahay, qofkaan Alle ka edebsanin dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Xaqiiqadu waa nooca. War intaan dhulka hoostiisa lagugu edbinin, dhulka dushiisa ku edebsa ku dheh. Wallahu aclam.